Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka qarxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha Walaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada ee degmadaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga socdaa xaafadda lagu magacaabo Muuri ee Walaweyn, waxaana dagaalka la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka qaarkood ee deegaankaasi ku nool. Gudoomiyaha Walaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada ayaa la tilmaamay in ay isku haystaan awoodda dhinaca maamulka degmada, waxaana la sheegayaa in labadan mas-uul uu ka dhexeeyo khilaaf xooggan. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadka shacabka iyo ciidamada ay kala wataan labada mas-uul. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ka war helay dagaalka socda ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhex galay gudoomiyaha Walaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada. Marar dhowr ah ayaa halkaasi waxaa ku dagaalamay gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, waxaana inta badan la isku qabsadaa awoodda dhinaca maamulka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.